Xasanow, meeshii aad ku dhalatay aad wax ku soo barato dugsi qur-aanka aa ololka kicisay. Aan xataa ognahay in beelaha walaalaha ee qeerne hubka inta loo dhiibay qaarna laga goostay. Hadda dowladan oo keliya af u adkeysan karin, sidee hadhow dad iskaaga celine looga hor imaanaya? Ninaana hadal u adkeysan waran uma adkeysto. Waxaan ka codsanaynaa halka meel annaga cadaaladda keliya aan ka sugayno waa garsoorka. Garsoorka waxaan u baahannahay si degdega in gabadhaas cadaaladeeda ay ku hesho oo beri loogu sameeyo. Qof afka hadduu ka hadlay waxba cilada male, qoramaysa ka qaadan, waxay xataa laguma eedeyn, kufsi ay samaysa laguma eedeyn, dhaqan xumo laguma eedeynin, laguma haysto maanta bambay xooreysa lama dhihin, gurigeedaa hub lagu soo qabta lama dhihin, sharci darro waay. Waa gabar, waa maxay abaabuli kartaa? Waa gabar, waana hooyo, waa hooyo intay dalkan wax u baratay, waxbarashadii ay u baratay ayna ka helin maanta shaqo, bajaaj ku xamaalanaysa si ay ilmaheeda yar iyo hooyadeed ay wax ugu sameeyaan. Maxay ku dhacda marka? Aawa dowladdii? Aaway madaxdii kale? War meesha xaquuqul insaan ma jira miya? Waxaan aad uga xumahayne hay'ad xaquuqul insaanka ayadoo tahay ay gabar ay tahay, Twitterka waxay ku soo qori la'dahay gabar Farii Sacdiyo waa hooyo, waa gabar, ha loo cadaalad falay. Hooyooyin waxaa jiro maalin walbo aan ognahay, mar walbaba madaxweynaha maaragta, madaxweynihii walbaba imaadaba jaajaafto oon iska dhiga gobolka Banaadir. Hooyooyina aawa hooyooyinka? Hooyo hooyaa u damqanaynin maxay tahay? Maxay tahay dadkan maalin walba guryaha laga baxsanayo, wax u hadlana aan la'nahay, cadaaladda aan weysana? Annaga maanta waxaan usoo istaagnay inta berrina haddii cadaalad weyso waa soo baxaynaa, meeshay ku xiran tahaan tegaynaa. Xasan Sheekh wixii hooyo Soomaaliyeed ah xabsiyada hageeya hadduu ku guri karo, mar damba ma harsane inta damqada kar. Mootooley way soo baxaysaa, hooyooyinka waa soo baxaynaa, xabsiyadaan tegaynaa, meelihii aan isleenahay cadaaladaa ka helaysin maxkamaddana waa tegaynaa. Markii aan nagula qafin inaan banaanbax sameyno, inaan wax sameyno. Midda kalene,
Waxaa la sheegayaa in la bedelay, maxaa la dhahaye, garsoorihii oo garsoore cusub beri uu kulankaas ama fadhigaasi dabcan uu gar qaadayo. Walaac ma ka qabtaa taas?
Walaahi walaac ma ka qabno. Kii horaaba waxa loogu bedelaa waxay tahay see uu cadaalad samey kartaa. Kanna ma noqon doono mid laaluush ku shaqeeya amba Xasan Sheekh wuxuu rabo ee wixii ay tahay qofka af oo ka hadlay. Xasan Sheekh asi isma oga miyaa madaxweynihii hore? Asiga wixii uu qorto dastuurka ahaa in lasoo bixi karo, qofka afkiisa oo ka hadli karto way ku jirtaa, dastuurkeeda horena way ku jirtaa. Xadurqool annaga ma rabno, waa inaan soo baxnaa, xaquuqul insaankaan la hadlaynaa. Waxa waaye qof walba oo damiira oo Soomaaliyeed ogow, hooyo maantay haddaa adi maanta lagu xirin oo hooyooyinka xiran aa u damqa weysid, berri waa lagu xiraa. Midda kale la hadlaa waxay tahay hooyo 3 beri saldhigga Xamar Jajab ku xiranaa jirta, hooyo Cibaade Xasan. Waa hooyo waayeela, gurigeediyaa laga qaatay, gurigeedii ayadoo laga qaatay aa haddana xarig loogu sii daray. Ma mudno booliiska Soomaaliyeed oo waxyaalaha qaar iyo ceebta iyo fadeexada barmakeeta. War wili lama arkin dowladii gacaanka Siyaad Barre wili hooyo ay xirtayaa arkay iyo meelay ku qoran tahay. War wili ma jirtaa hooyo inta xoolaheedii la qaatay haddana la xirayaa arkay? War hooyo hadasho tii gacaanka xataa saas maysa yeeli jirin. Dowlad ka fiican ayadoo ima ma jirin. Dowladaha isbabedelay, wax isbabedelay oo maanta Soomaaliya xeer Soomaaliyeed dhigaayo, hooyo masaakiina oo u xamaalanaysa ilmaheeda inta lasoo qabto xabsi la dhigo oo inta haddana maxkamadii la keena hadda laga celinayo haddana ma jirto. Waxyaalo qaab darana iyaana diiwaanka noola gelinin, dadka Soomaaliyeedaa loo gelinin. Teeda kale waxaa ka hadlaya arrinta Jalalaqsi. War dad islaana maadan la ahayn, arrin Jalalaqsi ka socota maxay tahay? Xasanow, meeshii aad ku dhalatay aad wax ku soo barato dugsi qur-aanka aa ololka kicisay. Aan xataa ognahay in beelaha walaalaha ee qeerne hubka inta loo dhiibay qaarna laga goosto. Waxaasna wax laga fiican yahay oo hadeertaan dhacaysma. Jalalaqsi dad Soomaaliyeed ma joogo miya? Hooyooyin ma joogo miya? Culimmadii Soomaaliyeed aawe? Ildheergaranti aawe? War wadanka ayaa badbaadinaya. Xasan Sheekh waa ogna, war wadankan badbaaduu rabaa. War waxaana weligeed Soomaali ka dhici, waxayna ka bilaabataa waxay tahay gabar la kufsaday ayuu ka bilowda dagaalkaas. Wuxuu gaaray heer duulooyinkii guryihii dhan la dudumiyo. Sacdiye hadday sii xirnaatana hadhow dagaalaa imaan karo. Maantana ugaaskeedu waa imaada. Xasanow, haddaad xishoonayso madaxweynihii hore inaad xishoodid aa u damqatid waayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Hirshabeelle wixii dana Soomaaliyeed kale samata bixinta maamul goboleedyada in lagu baxo dagaalkaas aad u qaraar. Waxa ku barakacaya waa hooyo, waxa wiil ku beelaya waa hooyo, waxa gurigeeda gubanaya waa hooyo, waxa.
Dhaawacmaayo waa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed. Maanta itixaamadii la galaayay maada laga gelin Jalalaqsi oo dhanba maalin madoobay u ahayd. Waa wax laga fiican. Xasanoo, haddaad naxaysid madaxweynaheeni horey oo aad damqasho leedahay, meesha aad ka imaata adiga oo deegaankaad ku dhalatay aa hal iskuulna laga qaadan, adoo macalin weliba macalinimo ku imaanaysid, macalin dambe horta madaxweyne noqda adaa u dambaysida aa u damqa lahayd. U damqa dadkaas, hal mar adoo hadlaysidna ha lagu arko. Sacdiina waxaan ka rabnaa cadaalad waaye. Beri waxaan sugnaa waxay tahay maxkamadda. Hadday maxkamadda noqoto sidii booliskaan ognahayne waa kaas, haddii kalena meel lagu badbaaday noqon doontaa oo dadka Soomaaliyeed.